Quritayn bajaala dhamaay wayna dhamaaya Soomaali ahna deera.
Waan jihaadaynaa. Etoobiya nala wareegtay. Maxaan ku dhahay? Sargaalkanaga waad habeen hore xabad ku gubtay, hubkanaga waa gubtay sargaalkanaga.
Banaanbax looga soo horjeedo ciidamada Itoobiya ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Shacabka ku dhaqan Doolow ayaana ka cabanaya ciidamada Itoobiya ee ku sugan halkaas, iyagoo sheegay in dhibaatooyin ay u geystaan shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Doolow.
Etoobiya nagula soo daadiyey, shanta farood hoostooda ugu jirnaa Etoobiya. Waan cabursana, ma hadli karna, ma qof.
Yaashanoo dhan way xiran yihiin. Waan jihaadaynaa. Etoobiya nala wareegtay. Maxaan ku dhahay? Sargaalkanaga waad habeen hore xabad ku gubtay, hubkanaga waa gubtay, sargaalkanaga waa gubtay. Maanta dowladda ninkii usoo magacaawday oo wiilashanadii dowladda ahaa oo wariga anaga, maxaan ku dhahay, noo soo caga dhigtay, Cabdirashiid Janan bay tiri maanta waa Masar, waa soo abjarhayaa. Midaas mid anaga aan doonayna maaha. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inayna aragto. Waan ka aamusay, anagaa hadlayno, waan jihaadaynaa. Hadday wax noo qabanayna, wiilashanadii cagta la saaray, Etoobiya cagta saartay. Dowladda hadday wax noo qabanayna, hub hana siiso. Annagaa dagaalamayna, waan jihaadayna. Wax nooga dambeey mara. Anaga dowlad baa nahay. Ciidda anaga ciidda.
Kii Doolow degagna masaakiin ana shaqala way gubi, goridayna way gubi. Maalinta hatina walina niisuubiya inti guridina ninka gale marna ganacsi la jugdo quritayn bajaala dhamaay wayna dhamaaya Soomaali ahna deera.
Si kastaba haatee, banaanbaxan ka dhacay maanta Doolow ayaa noqonaya midkii labaad oo looga soo horjeeda ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Doolow. Banaanbax ayaana kusoo aadaya xilli la sheegay in ciidamada Itoobiya ay muddo 3 maalina u qabteen ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Balad Xaaw ee gobolka Gedo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.